Mathalan, haddii adigoo tawaafkii ku jiro salaadii lagugu aqimo, maxaad yeelaysaa? Dee markaa dawaafkii waa kala go'ayaa, salaadii baad gelaysaa, dadkaad la tukanaysaa, dabeetana meeshuu kuu mareeyey ayaa dawaafkii ka bilaabaysa. Haddaad mid aakhirkiisa joogtay ama mid bilowgiisa joogtay dawaafkii ka mid ah wareegyadii aad wareegaysay, ama aad bartanka ka gelaysay dawaafkii aad wareegaysay, waxaad samaynaysaa in aad maaragtay, Allahu mustacaan, bartii aad ka bilowdo. Xitaa haddii booskaagii lagaa riixay oo booskii lagaa riixay oo maxaan ku yidhahdaa, dib baad meeshii uga bilaabaysaa. Hadday kaadi ku qabato ama neefi kaa timaado, weysadii kaa jabto, ama kaadi baa ku qabatay oo inta aad dhammaysanayso aadan xamili karaynin inaad hayso oo dhib kugu ah, waad baxaysaa, waad soo weysaysanaysaa hadday weysadu kaa jabtay. Haddii maxaanku idhaahdaa kaadi ku qabatayna, suuligaad aadaysaayo waad soo xaaje gudanaysaa. Hadhow markaad soo noqotid, wakhtigii aad maqnayd hadduu wakhti yar yahay, mathalan ilaa 5 daqiiqa gudahood haddaad ku soo weysaysato ama 5 daqiiqa gudahood suuliga gasho oo dabeetana aad kaga soo noqoto meeshii uu kuu mareeyey, waa ka bilaabi karta. Laakiin maanta saxmadda jirta iyo cidhiidhiga jira way adag tahay. Suuliyadu dibadday ku yaallaan, meeshii hawshu ka dhacaysay tawaafkuna waa daakhilka xaramka. Way adag tahay marka laba sababoodba: askarta oo dadka aad u celcelinaysa oo albaabada ka celinaysa, iyo qodobka labaad oo ah meeshii suuliyadii lagu xaaji gudanayay oo meel kaa fog ah. Marka haddii wakhtigaasi dheeraado, rubuc saac iyo 10 daqiiqa iyo wixii la mida aad maqnaato, waad soo bilaabaysaa. Markaa haddii aad daasho ama xanuun kugu soo darriyo adoo tawaafkii ku jira oo qayb sameeye qaybna ku harsan tahay, waa iska fadhiisan kartaa meel geesa, waad yara nasan kartaa, kadibna waad wadaysaayoo meeshii ayaad ka wadaysaa aad waday ayaad ka wadaysaa, halkii ayaad ka wadaysaa. Intaa dawaafka haddaan kaga baxno, rukniga afaraad, assacyu bayna Asafa waalmarwa. Waa in qofku Safa iyo Marwo dhexdooda uu sacyiyaa, oo sacyigu waa socodkii la soconaya Safa iyo Marwo dhexdeeda. Ilaahay baana tilmaamay: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Safa iyo Marwo waxay ka mid yihiin astaamaha waaweyn ee Ilaahay kelinimadiisa lagu garto iyo shareecadiisa iyo diintiisa. Qofkii xajiya oo beytka taga oo xaj u taga ama cumro u tagaa, wax dhiba dushiisa ma aha inuu Safa iyo Marwo dhexdooda uu socdo. Xadiidka fii saxiixi Muslim, Caaisha radi Allahu canha waatay lahayd: maa atama Allaahu xaja mri'in walaa cumratah, Ilaahay dhammaystiri maayo qof xajkiisa ama cumradiisa, lam yatuf bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo aan tawaafin, Ilaahay xajkiisa iyo cumradiisa ma dhammaystirayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Wardadiihow xaj iyo cumro u imanaya, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay sacyi aad Safa iyo Marwo dhexdooda martaan oo socotaan, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad ka baxdo tawaafkii, tawaaful ifaadihii maalinka 10aad la samaynayey, sacyigii baad gelaysaa. Cumraduna waa saas, haddaad cumro u timid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu buur bay meeshu ahaydoo maanta salkeedii baa wax yar ka joogaanoo lagu wareejiyey gidaar yaroo ka samaysan caag ood arkayso ayaa lagu wareejiyey salkeedii buurta. Intii kale waa la jaray oo masaajidkii baa ka dul dhisan. Marka rasuulku sal alla alay slam markii uu buurta xagga hoose ka soo korayey oo uu soo socday, ayuu nebigu aayaddaa akhriyey: ina Safa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: abda'u bimaa bada'a Allaahu bihi, waxaan ku bilaabayaa wixii Ilaahay ku bilaabay. Markuu buurtii koray buu soo jeestay. Markuu dhanka midig u soo jeestay, dhanka midig baad u soo jeesanaysaayo, dee waagaa dhismayaal ma jirine. Rasuulku markuu soo jeestay, fa raqiya calayha xataa ra'a albeyta, buurtii uu fuulay salkeedii horuu u soo koray ilaa uu markaa nebigu dhanka midig u soo jeestay, dabeetana Kacbadii ay u muuqatay. Marka maanta haddii ay kuu suuro gelayso Kacbadii inay kuu muuqato aad fiiriso, kole tiirarka waaweyn baa meesha ka dhisane, haddaad ku dadaasho way kuu muuqan kartaa. Haddii kale dhankeeda iyo jihadeeda ayaa u jeesanaysaa, markaasaad ducaysanaysaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam saddex jeer buu duco gaara akhriyey. Markuu mid walba adkaarta iyo ducada akhriyo ayuu ducada duco kale dhex gelinayay. Wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah, wa nasara cabdah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Oo micnaheedu yahay laa ilaaha ila allah, macbuud iyo alle xaq lagu caabudo oo aan Ilaahay ahayn ma jiro, waxdahu laa shariika lah, xaaluu keligii yahay oo cid la wadaagtaa wuxuu isagu gaar u leeyahay ee cibaada aanay jirin. Lahu lmulku, isagaa boqortooyo dhammaystiran iska leh, walahu alxamdu, mahad oo dhanna isaga iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay axadka awooda ee kala wey. Laa ilaaha ila allahu waxdah, alle xaq lagu caabudo oon Ilaahay ahayn ma jiro, keligii xaaluu yahay. Anjaza wacdah, Ilaahay ballankiisii waa oofiyey. Wa nasara cabdahu, rasuulkiisii waa u gargaaray iyo addoonkiisii. Wa hazama alaxzaaba waxdah, kuwiisa soo bahaystee diinta inay dumiyaan ku talagalayna Ilaahay waa jebiyey subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer markuu intaa yidhaahdo buu duca kalu gelayaa. Ilaahay buu baryayaa, baryayaa, cabbaar markuu Alla baryo buu haddana ku soo celinayaa adkaartaas. Haddana Ilaahay buu baryayaa, baryayaa subxaanahu, haddana saddex jeer saasuu Nebigu samaynayay sal Allahu aleyh waalihi wasalam. Markaasuu rasuulku dhaadhacay ama waa daadegay oo xaggii Marwa buu u degay. Marka dawaafka iyo sacyiga waxay ku kala duwan yihiin. Dawaafku meesha laga xidho markaad ka bilowdo oo ka xidhato, bismillaahi Allahu akbar tidhaahdo, markaad soo wareegto oo meeshii aad ka xidhatay aad timaado, kow buu kuu yahay. Laakiin sacyigu meeshaa Safa aad ka xidhatay markaad ducada akhriso, ka dhaqaaqdo oo hoos u degto oo Marwo aad tagto, waa kow. Haddaad marka labaad Safa ku soo noqoto waa labo. Marka saddexaadee Marwo aad tagto waa saddex. Saasaad u wadaysaa. Marka toddobaad Marway kaaga dhammaanaysaa, albaabka hortaada ah unbaad ka sii baxaysaa oo markay Marwo kaaga dhammaato. Marka waxaa jira Safaya Marwo dhexdooda meel xaggan Marwo ku soo dhow oo nalal cagaaran ay ku xiran yihiin xagga sare oo masaafo kooban ah oo dadku ay ordayaan marka ay Safa Marwo usii socdaan iyo marka ay Marwo ka yimaadaanoo ay Safa u socdaan. Waa meeshii Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii markay biyaha u doondoonaysay. Meeshuu tog bay ahayd, iminka dee waa la buuxiyo, waa la dhisaye, tog godan bay ahayd oo labada buurood u dhaxaysa. Halkaasi orordaysay markay biyaha u doondoonaysay. Wax markaa wardi ah iyo wax adkaarah oo si gaara ugu soo arooray ma jiraan, laakiin culimmada qaarkood sida Ibn Abi Shayba oo kale kitaabadooda waxay ku soo qoreen oo ku ururiyeen Cabdullaahi bin Mascuud oo kale radia allahu canhu, saxaabigaah, inuu odhan jiray marka uu labadaa meelood ee la ordayo ee nalka cagaaran maanta lagu xadeeyey ama lagu calaamadeeyey, inuu odhan jiray: "Rabbi, rabbi ikfir warxam, innaka anta alacazu alakram. Rabbi ikfir warxam, Rabbiyow dembigana dhaaf noona naxariiso, innaka anta alacazu alakram, adigu waxaa tahay Alla ciso iyo sharaf iyo adeeg u saaxiiba iyo karaamo iyo maamuus ayaa tahay." Marka qof hadduu ducadaa garanayo, inta u dhaxaysa ee la ordayo ayuu akhrinayaa. Raggaa ordaya, dumarku marnaba ma ordayaan, shuqulna kuma laha. Waxa weeyaan ragga unbaa intaa ordaya. Waa tii xadiidka Jaabir uu lahaa: "Xataa ida insabat qadamaahu fii batni alwaadi sacaa, xataa idaa sacida masha." Markuu toga ku soo dhaadhacay ee xagga Marwo Safa ka yimid, rasuulku saca, waa orday ilaa uu dhinacii kale uu tegey oo dabeetana uu socday nebiga calayhi salaatu wasalaam. In ducada la badiyo, Qur-aanka akhrintiisa, wardiga, tasbiixda, inahaasoo dhanba qofkii waa laga rabaa sacyiga ku jiray. Haddii adoo sacyiga ku jira ay weysadu kaa jabto, neef kaa timaado, ka la mid maaha tawaafkii, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Haddii qofku xanuun ku soo darriyo ama intuu daalo ama laguu xanuunaan oo socon kari waayo, wuu iska fadhiisanayaa, wuu nasanayaa. Markii uu daal tirto ayuu meeshii ka bilaabaya. Haddii uu kaadi ay qabato oo markaa kaadi u baahdana, wuu soo kaajaya, wuu soo noqonayaa. Haddaan wakhtigu dheerayn uu ku maqan yahay suuliga, 5 daqiiqa gudahood hadduu kaga soo noqdo, tiradu meeshay u maraysay buu ka bilaabaya. Laakiin haddii intaasi ay ka dheeraato, mana suuroobaysa inuu 5 daqiiqa maanta kaga soo noqdo, oo suuliyadu saynu sheegnay dibadday ku yaalaan, waa inuu markaa dee soo bilaabo ayay noqonaysaa. Haddii xanuun ku yimaado, wuu iska nasan karaa, waxa weeyaan wax dhibaato ah ma laha. Haddii markuu tawaafka sameeyo oo sacyigii inuu gala uu doonayo oo qof uu wado oo qofkii uu awoodi kari waayo inuu sacyigii maro, laakiin tawaafkii sameeyey, wax ba'siya ma leh, Intuu iska celiyo guriga geeyo buu soo celinayaa hadhow, markaasuu sacyigii haddana u marin karaa. Hadduu rabana intuu nasiyo, markuu daal tirtoo nasto ama wixii uu dareemayay ka dabcaan, ayuu markaa tawaaf sacyigii uu haddana marin karaa. Diintu waa waasic, aqoon iyo alla ku toosnaan unbay u baahan tahay. Sidaa awgeed marka almadaahib alarbaca waxa weeyaan waxaa isku waafaqsan yihiin inaan wax tahaaro ah ama weyse qaba loo shardinayn marka uu qofku tawaafka sacyiga markuu ku jiro Safa iyo Marwa inaan loo sacyinaynin. Waxaana laga waxa uu ka dambaynayaa mar kasta sacyigu wuxuu ka dambaynayaa tawaafkuu ka dambaynaya, tawaafka ayuu ka dambaynaya. Waxyaabaha waajibaadka xajka ah, waajibaatulxaj marka laga hadlayo, qofku haddii uu ka tago dhiig baa ku imanaya, dhiig baa lagu leeyay, bimacnaa neef buu qalayaa, fuqarada muslimiinta ayuu haddii Alla idmayo ee Maka joogtuu siinaya. Taa micnaheedu waxa weye waxaynu ka soo baxnay shuruu arkaantii, waxaynu iminka gudagelaynaa waajibaad. Waajibaad waa wixii adiga kaa dhaca, wixii kugu waajibay ee xajka inaad la timaada la doonayay. Haddii aad markaa weydaarato oo wixii laguu diiday ama wixii lagu amray ee samee lagu yidhi, haddaad wixii samayn weydo, waxaa ka dhalanaya in dhiig lagugu yeesho. Bimacnaa neef baad qalaysaa oo fuqarada Maka joogtaa cilibkooda loo qaybinayaa, adiguna waxba kama cunaysa. Waxaa ka mid ah alixraam min almiiqaat, inaad ka soo xidhato meesha laga soo xidhanayo ee loo xadeeyey. Haddaad soo dhaafto adoo dharkii xidhan meeshii laga soo xidhanayey, waxaa lagu leeyahay oo maka timaadid noqo, oo waxaad ku noqotaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, ku noqo meeshii laga soo xidhanayay oo ka soo xidho. Haddaadan ka soo xidhan karaynin oo aadan noqon karaynin, waxaa lagaa rabaa inaad neef ariya gowracdo oo kharashkiisa intaad raadiso oo Maka laga soo iibiyo oo la gowraco oo fuqarada muslimiinta loo qaybiyo ayaa laga rabaa. Aadaabta miiqaadku waxa weeye, aadaabta miiqaadku iyo xidhashada marka la xidhanayo aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah qofku inuu isnadiifiyo oo ciddiyaha iska jaro, lugaha iyo gacmaha, kilkilooyinka timaha ku yaalla iska hagaajiyo, timaha hoose iska hagaajiyo, shaarubada iska gaabiyo ninkii, waxaasoo dhan baa laga rabaa uu isnadiifiyo. Labadiisii maree cadcadaa ninku waa inuu xidho gabadh oo markaa uu qubaysto, dabeetana markuu qubaysto cadar marsado garhka iyo timaha iyo madaxa. Raggu cadar udgoon dheer le bay marsanayaan, dumarkuna cadar aan udgoon dheer lahayn oo qof u soo dhowaado ursada mooyaane qof kale aan uga soo uraynin ayay meelaha marmarsanaysaa, kilkilooyinka iyo wixii la mid ah. Laakiin cadar ka soo udgayo carfaya hadday marsato, xaaraan iyo dembi bay ku dhacday. Markaas dee waana xajinaysaa, ajarna way doonaysaa, laakiin dembi in lagu qoro ficil xaaraana aad samayso khatarteeduu leeyahay. Rasuulkuna waa diiday, shareecaduna ma ogola. Oo rasuulku maruu arkay qof dumara oo masaajidka u socota, saxaabadiisii nin ka mid a, rasuulku waa tilmaamay, wuxuu yidhi qofta dumarii markay dibadda u baxayso yaanay cadar soo marsanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abuu Hureyre oo habeen salaaddii cisho ku socdaa qof dumara dhaaftay, markaase cadar uga soo uray. Markaasu wuxuu ku yidhi yaa amatallaahi ayna turiidiin, addoontii Ilaahay xaggaad ku socotaa? Qaalat ilmasjid, masaajidkan ku socda. Qaala irjic, noqo oo cadarkan iska soo maydh ayuu ku yidhi Abu Hureyra radia allahu tacaala canha. Marka gabadhii cadarka aan saa u udgoonayn bay marsanaysaan laga urinayn. Ninku laakiin waxaa sunno ah inuu marsado cadar udgoon oo garhka iyo timaha iyo marsado. Dadka qaar baa khalad sameeya oo markay sii socdaan buu timaha iska sii xiiraya oo garhkuu xiiraya oo shaarbaduu xiiraya. Hadhow meeshii markuu tago buu wuxuu ku leeyahay sheekhow, maxaan timihii waaba iska soo xiiray oo maxaan xiiraa hadda? Dee maxaad iskaga soo xiiraysaa? Waa inaad ku tala gashaa timaha kan xaggaa markaad tegtid gaabis iyo xiirid labadaba way yeelanayaan. Haddii xajku kugu soo dhow yahay wakhtigiisii waad gaabsanaysaayo maalmo kooban haddii xajku ka hadhsan yahay markaad cumraysato waad gaabinaysaa. Haddii laakiin wakhti dheer oo ilaa 2 usbuuc iyo wax la mida xajku ka hadhsan yahayna, inta aad joogayso inaad xiirataa fiicanoo ducadii rasuulka ay kugu dhacdo, allaahuma arxami almuxalliqiin, Ilaah u naxariiso kuwa maxaanku idhaahdaa timaha xiirta. 3 jeer buu u duceeyey.
Raggaa laga hadlayaa, gabdhuhu way gaabsanayaan wax yar. Xubinta farta wax la eg ayay gabadhu timaheeda ka jaraysaa. Marka saddex jeer buu rasuulku u duceeyey, markii afaraad buu walmuqasiriina, kuwa gaabsadana uu yidhi. Marka cadarkaasuu qofku marsanaya, waxa weeye intaa nadaafadaasuu samaynaya. Xadiidkii Caaisha waa tayleed: kuntu utayibu rasuula Allah sala allahu alayhi waalihi wasalam liixraamihi qabla an yuxrim walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt, xadiidka Muslim. Waxaana rasuulka mid u cadrisa oo cadar u marisa marka uu xidhanayo xajka ama cumrada inta aanu xidhan ka hor, marka uu xalaaloobayo, xalaaloowgii weynaa intaan la gaarin, oo neefkii uu qalay oo buurtii tuurtay oo tawaafkii sameeyey, saddexdaa iyo markuu sameeyo xalaaloobayana, markana rasuulka cadarkii baan u marinayay salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh, intaanu beytka tawaafin dheh. Markuu dee buurtii tuurtay oo neefkiina qalay oo timihii xiirtay, saddexdaa uu sameeyey nebigu sal alay wasalam, intaanu beytka tawaafin ayaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam cadarka u marin jiray. Xadiidka Zayd ibnu Thaabitna waa sugayaayo: tajarada liihlaalihi waqtasal. Rasuulku markuu xidhanayay xajka ama cumrada, xajka markuu xidhanayey, maryihii jidhka ku tolliinkooda ku seesnaa ama ku maxaanku ku toosnaa oo dhan buu nebigu iska bixiyey, waana qubaystay. Marka waxaa la rabaa raggii, nigis ma xidhanaysid, garan ma xidhanaysid, haddii Alla kuu rooye shaadh ma xidhanaysid, koofiyad ma xidhanaysid, macawis ma xidhanaysid. Wax mara ah oo qaabka jirku u samaysan yahay loo sameeyey oo dhan mamnuuc bay kaa yihiin. Laba go' bes abaad xidhanaysaa, wax kaaga hooseeya aanay jirin, markaasaad xidhanaysaa. Gabadhii iyadu xaydka qabtay oo markii ay xajka u baxaysay ama cumradii bay caadadii ku dhacday oo la dhoofayo, xaramkii la aaday, ama wayba umushay oo dhiiggii caadaday wadataa, iyadu markaa way qubaysanaysaa, sida dadka caadiga u qubaysanayaan bay u qubaysanaysaa. Laakiin qubayskaasi ma aha qubays ay kaga daahirsanayso ama ay kaga daahir noqonayso xaydka ay wadato ama dhiiggan umusha ee ka soconaya, ee waa sunne in loo qubaysto. Rasuulku Asmaa bintu Cumays radia allahu canha waatuu ku lahaa. Asmaa bintu Cumays waxay ahayd gabar saxaabiyadahoo waxaa qabi jiray Jacfar bin Abi Taalib. Markuu ka dhintayna walaalkii Cali baa guursaday, markuu ka dhintayna Abubakar baa guursaday. Gabadhaasay ahayd. Wuxuu nabigu ku yidhi: ikhtasilii wastahfirii bithawbin wa axrimii. Markaas nabigu wuxuu ku yiri sal alay wasalam: qubayso. Markaa way umushayo, dhiig baa dee ka soconayo, dhiigga kaa soconayana meeshu ka imanayo hagaajiyo, mara iyo wuxuun iskaga hagaaji oo ku xidh, dabeetana xidho buu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Xajkii xidho, waa hadyigii nebiga. Marka qofku inuu sii maydho ama uu sii qubaysto. Waa inay raggu xidhaan laba maro oo cadcad, waayo nebigu sal alla aley wasalam wuxuu tilmaamay: khayru thiyaabikum albayaad, dharkiina waxaa u khayr badan dharka cadcad. Marka inuu qofku laba maro cadcad uu sii xidho ayaa wanaagsan, waayo nebigu sal alla alay wasalam dadka dhintay xitaa in lagu kanfo maryaha cadcad buu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Haddii uu qofku laba maro cadcad waayo, wuxuu xidhan karaa laba maro oo midabo kale leh, mid ama waxa weeyaan isku midab ha noqdeen ama midabkoodu ka hoose iyo ka sare ha kala duwanaadeen, wax dhibaato ama laba guduudan, laba cagaaran, laba madmadow, wixii dee uu helo, laba midabkoodu isweydaarsan yahay, mid cad iyo mid madow, mid cas iyo mid cagaara, waxyaaba mid jaallo ah iyo mid madow, laba mid sare iyo mid hoosoo midabkoodu xitaa isweydaarsan yahay, wuu xidhan karaayo, wax dhibaato ah ma leh. Waxaase fadli badan hadduu heli karo laba maroo cadcad inuu qofku xidho ayaa wanaagsan, waayo nebigu waxaynu soo marnay caleyhi salaatu wasalaam markii uu tawaafayay inuu maro cagaaran uu xidhnaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dumarku waajibkuma aha inay maryo cadcad ama xijaaba ah, go' cad iyo maro hoosoo cad inay xidhaan oo tushaan sida ragga ah. Waa sunnihii nebigay khilaafsan tahay, kumana sugna. Gabadhu maryaheeda caadiga ah ay xidhan tahay ayay ku xajinaysaa oo ku cumraysanaysaa. Waxaa loo diidan yahay uun wejiga niqaab. Hadday dumarka niqaabka xidho tahay, niqaab kuma xidhanayso. Gacmahana galoofisiyo ama qufaasayn waxaa la yidhaahdo ma gashan karto oo waa ka mamnuuc. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbasu alqufaasayn. Gabadhii xaj ama cumro soo xidhatay niqaab iyo indhashareer ma xidhan karto, labada gacmoodna wax ma gashan karto. Marka arrintaasi lama ogola. Haddii Maro weyn oo dusha madaxa u saaran oo saa usoo laalaadiso oo waxaanku yidhahdaa wejigeeda ku asturanayso rag ajaanib ah hadduu u yimaado, ama xijaabkeeda intay gacanta ku qabato ee halkaa indhaha hoostooda saa ugu qabanayso ragga ajaanibka markuu dhaafana ay iska sii daynayso, taas waa loo ogol yahay, sidii ay samayn jireen ummahaatulmu'miniin iyo haweenkii saxaabiyaadka ahaa. Waaya, waxaa wanaagsan qofku sida jamhuur alculamaa ay qabaan, markaa aad xidhanayso haddii salaad farada kuu joogtana, salaada faradkaa joogta intaad tukato dabeetana xidho xajkaagii cumradaada. Haddaan markaa xilli salaadi kuu joogta ahayna, laba rakaco oo sunnaa in laiska tukado, jamhuurtu saasay qabaan ama culimada badankoodu marka la xidho. Hadyigii nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa, nebigu markuu maryihii xidhay wuu salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxa weeye hashiisii buu fuulay. Hashii markay la kacdayna wuu xidhay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Talbiyadda in la wadana waa shayga loo baahaya, labayk allaahuma labayk, oo micnaheedu labayk allaahumma, ilaahu waan ku ajiibay markaaday tiri soo xaji oo soo cumrayso, hee waa ikan, waa yeelay, waa soo xajiyey, waa ikan, waa ku ajiibay ama cumraanu imi. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, ilaahu waa ku ajiibay, wax shirkiya iyo wax adiga wax kula wadaaga iyadoo aanay jirin cibaadadaad gaar u leedahay. Ina alxamda waalnicmata waalmulk lak, nicmada iyo mulkiga iyo mahadoo dhan adigaa iskale, laa shariika lak, cidi kulama wadaagto. Marka wixii shirki ah baad iska ilaalinaysaa, inaad awowayaal iyo ayeeyooyin iyo awliye ilaahay iyo wax qubuura ku jira iyo inaad barido oo wax weydiisato oo shardi ka xirato oo awlaad weydiisato oo caafimaad weydiisato, waa shirki, waa ku gaaloobaysaa, xajkaaga inuu kaa buraaba khatar cadiim ugu jirta. Marka waxaa sunnaha in qofku wado laga bilaabo maalinta uu xidho xajka ilaa iyo maalinta 10aad, talbiyada waa la wadaya. Saxaabadu way wadi jireen ilaa ay raggu ka xabeebsadeen ayay wadi jireen talbiyada. Rasuulka xadiidka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee saxiixa ah, maalinta iidda iyo maalinta yowmunaxri, yowmulxaji alakbar, sida xadiiska Fadl ibni Cabaas intii laga gaaray rasuulku waa waday, lam yazal yulabii xataa balaqa aljamra. Rasuulku kama zuulin inuu talbiyeysanayo oo labayk allaahuma labayk uu leeyahay ilaa uu gaaray jamradii iyo buurtii uu ka tuuranayay. Riwaayad kale waxay tii lam yazal yulabii xataa ramaa jamrata alcaqaba. Kama zuulin rasuulku sal allahu aleyh wasalam inuu talbiyeysto ilaa uu tuurtay buurtii jamrat alcaqaba, ilaa uu tuurtay. Dumarkuna hoos bay u odhanayaan, ragguna kor bay u odhanayaan. Waayo xaj waxaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu alxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan xajka xoolo badan lagu gowraco, dhiig badan la daadiyey oo neefaf badan lagu gowraco, boqolaal iyo kumanaana, talbiyadana kor loo qaaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa fiican markaad diyaaradaada fuusho oo aad safarka u socoto inaad hubiso inaad waxaagii kuu dhan yihiin. Dadka qaar baa arkaysaa diyaaraddii oo socota oo lasoo raacay, uu ku leeyay alla maryahayga cadcadaa waa soo ilaawa raggii, ama maryo cadcadba ma sito. Maxaad yeeli markaati? Dee waxaa lagaa rabaa horta bal haddaad maryihii iminka aadan sidan, shaar iyo garan haddaad gashantahay, bal shaarka iska bixi, oo markaa bal garanka ha kuugu jiro iyo surwaal haddaad gashantahay ama macawuus. Haddii macawuus aad xidhantahay, nigiska hoose iska bixi. Horta xidho xajkii ama cumradii xidho. Jiddo markaad ka degtana isla markiiba marya cadcada meesha lagu iibinayo, markiiba intaad lacagtaadii sarrifato, isla markiiba iibso, maryihii iska bixi oo dabeetana waxa weeyaan xidho maradaadi. Waxyaabaha maxduuraadkan la ogoleen waxaa ka mid ah ee aad iska ilaalinayso, qofkii la rabo, rag iyo dumarka labaduba iska ilaalinayaan, inaad timahaaga wax ka mida wax ka goyso lama ogola. Adoo qubaysanaya ama weysaysanaya, hadday timihii garhka iyo madax wax ka soo go'aan, wax dhibaato ama leh, timahaaga ma goyn karti xabad ka mida. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Ilaa hadyigii meeshii loogu talagalay xoolihii la gowracaya ay ka gaarayaan, timaha ma taaban kartaan oo ma xiiri kartaan. Ciddiyahaaga ma goyn kartid. Ciddii iyadu intee dee aad wax kaaga dhaceen iska go'day ama kaa laalaad waa iska goysa mooyaane, ma taaban kartaan ciddiyo, rag iyo dumarba ciddiya lama jari karo. Waxaa ka mid a cadar iyo udgoon lama isticmaali karo. Shaambooyinka, saabuunaha, kareemada udgoon, cadarada, barafuunada, waxaasoo dhan lama ogola inaad isticmaashid, waa iska ilaalinaysaa. Wax aan udgoonayn haddaad ka qubayska waxaa dee waa lagu ogol yahay, Dee saabuunan udgooneyn waad isticmaali kartaa, waayo nebigu sal alay wasalam, walaa talbisuu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan oo warsun, waatuu nebigu laha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii dhintay isagoo xaaji ah ee hashiisa intuu ka dhacay luqunta ka jabay, waatuu rasuulku laa tumisuuhu bitiibin, wax cadara ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sah, madaxana ha u daboolina, fa ina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabbiya. Ilaahay wuxuu soo saari doonaa maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanayo, labayk allahuma labayk leh. Waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah inaad ugaadhsato adoo xaaji ama muctamirho cumraysanaya. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Ilaahay wuu idinka xarimay ugaadha berriga inaad ugaadhsataan, ama qof iisoo ugaadh tiraahdo, ama adiga sababtaa lagugu soo ugaadhay, lama ogolo, Alla waa idinka xarimay. Laa taqtuluu sayda wa antum xurum, aayad kale ahayd. Waxa weeyaan ugaadha ha dilina idinkoo xaj xarman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan la ogolayn xataa in la didiyo. Hadda xaramka markaad joogtid waxaa kuugu soo dhowaan karta ugaadh shimbiraha jooga, shimbiro fara badan baa jooga oo xaramka Maka iyo Madiina, oo dadku intaa wax loo daadinayo cunto ay iska cunayaan, caagada biyay ugu jiraan. Dadka qaar baa waxa weeyaan isku sawiraya, wuxuu ku oranaya waa didinayaayo marka aan kiciyo ay saa u duulaan igu dhex sawir. Waa xaaraan, lama ogola inaad didisid xitaa lama ogola. Adoo ag maraya hadday iska duusho dhib ma leh, laakiin aad u qasado aad didiso lama ogola. Ama aad waxaa faraha badan istiraado wax ka qabso oo qalo ka cun, xaaraan wey, lama ogola. Waxyaabahan la ogolayna mamnuuca oo raggay dumarka ku siman yihin waxaa ka mid ah aljimaacu wa dawaaciih, galmadii labadii qof ay isqabeen dhex marto, ama wixii galmo ku saabsan sheekadooda inta ay xaaji yihiin ama muctamir yihiin oo xiran yihiin xajka iyo cumradii. Haddii xajka iyo cumrada laga xalaaloobo, dee labada qof ee isqabay xalaal bay isu yihiin, wax dhibaata ama leh. Rasuulku sal Allahu alay wasalam xitaa wuxuu diiday in qofka xaajiga ahi ma guurin karo oo looma guurin karo oo waxa weeyaan gabadh ma dooni karo. Laa yankixu muxrimu, qofkii muxrimka ahaa ma guursado, walaa yunkaxu, looma guuriyo, walaa yakhtubu, waxna ma dooni karo. Marka intaasoo dhan mamnuuc bay kaa tahay. Faman farada fiihina alxaj falaa rafath walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka rafadkaasi waxyaabaa lagu fasiray jimaaca ka mid ah oo lama ogolo qofku intuu hawshaa ku jiro, ama xaaji yahay ama muctamir yahay, inuu waxaa la yimaado, wuu iska ilaalinaya. Waxyaabaha ragga gaarka ku ah waxaa ka mid ah ma xidhan kartid wax dhar ah oo dharka jirka loogu talagalay qaabkiisa u samay, saraawiil, nigisiyo, garamo, koofiyado ma xidhan kartid, laakiin ookiyaalihii waa xidhan kartaa oo ama qoraxda ka xidho ama araggabaa kuu ahaado. Suun dhexda lagu xidho way kuu bannaan tahay, fargashi waa kuu bannaan yahay, saacaddii waa kuu bannaan tahay, dallad waad qaadan kartaa. Waxaasoo dhani way kiish, boorso yaroo alaabta lagu rito waa qaadan kartaa. Waxaasoo dhan wax dhibaato ah male, waa qubaysan kartaa, wax dhibaato ah iyadu ma laha weeyaan. Haddii maryihii kaa wasaqoobeen, labadii cadcaddaa waa maydhan kartaa, laba kaloo cusub waa ku bedelan kartaa. Inahaasoo dhani wax dhibaato ah ma laha. Inahaasaynu maanta darsigii afaraad ku joojinaynaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, noo fudaydiyo acmaasha xajka iyo cumrada, naafic nooga dhigo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
بإسلامي فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو